Daawade, ma u malaynaysaa gaadhi muddo shaqaynayay 34 sano oo ah inta ay Somaliland jirtay in maanta isaga oo caafimaad qaba oo gaadhigaasi aanay waxba ka qaldanayn uu yaalo xarumaha dowladda, sida oo kalena loogu adeego shaqada qaranka?
Gaariga waxaa laga keenay, gaariga waxaa la soo degay, uu soo degay, wuxuu yidhi 1982dii buu soo degay.
Ayuu soo degay.
Aa, dowladdii horaa lahayd.
Ee Siyaad Barre.
Ee Siyaad Barre. Waxay ku wareejiyey dee madaxdii markaa joogtay wasaaradda waxbarashada. Saleebaan Maxamuud Aadan bay ku wareejiyey.
Gudoomiyaha guurtada hadda.
Guddoomiyaha guurta hadda. Isagaa markaa wasaaradda kaa joogay.
Markaa shaqsigii ugu horreeyey qaranka 34 sano gaari hayaad, rikoodhkaasaa kugu xidhan.
Ayaa xidhan.
Rikoodhka waxaad rabtaa inaad ka sii badisaan?
Inaan ka sii badiyaan doonaya. Inkastoo aanan xagga kale ka liito. Xagga kale inkastoo ka liito, ka xishoon maayee. Waxaan leeyahay haddana waxa weeyaan hawshii qarankii hayay sideedaan haynaya.
Waa sheekada Cabdidheere, madaxa gaadiidka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Agaasime Cabdidheere oo ah madaxa gaadiidka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa gaadhigan oo ah xaajiyad wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ugu shaqaynaysay gobolladii wakhtigaa la odhan jiray Somaliland ee berigaa loo yaqaanay waqooyiga, ayaa markii dalka dib loogu soo noqday ay gaadhigani la wareegtay wasaaradda waxbarashada. Wasiirkii ugu horreeyey ee wakhtigaa wasaaradda waxbarashada yimaada, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu Cabdidheere uu ku wareejiyey furaha gaadhigani. Cabdidheere gaadhigani ma uu dayicin, sida oo kale gaadhigani waxa uu ku sameeyey dayactir iyo ilaalin. Waxa uu soo gaarsiiyey inuu gaadhigani shaqeeyo muddo 34 sana kadib. Cabdidheere iyo gaadhiga uu 34-kaa sana uu hayey iyo nidaamkii kala duwanaa uu ula wareegay iyo shaqada uu gaadhigani qabto, waraysi ayaannu la yeelannay Cabdidheere. Waraysigana dhex marayna waxa uu dhacay sida. Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan madaxa qaybta gaadiidka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdidheere. Cabdidheere waxaanu ka waraysanaynaa gaadhigan aynu daba taagannahay oo ah noocii xaajiyadaha, ayaa waxa uu hayaa 34 sano, waa intii Somaliland jirtay ayuu gaadhigan hayaa. Gaadhiga ilaa hadda wuu shaqaynayaa, ma aha gaadhi istaagay. Bal Cabdidheere waxaanu ka weydiinaynaa ammaanada qarankee loo dhiibay muddada 34-ka sano siduu u ilaaliyey. Bal waa ku soo dhaweynayaa, Cabdidheere, gaadhigani goortuu gacantaada soo galay iyo xilligay ahayd iyo cidda kugu wareejisay, warbixin naga sii.
Gaarigan waxa weeye waxuu soo galay 1991-kii. Markaas waxa weeye gaariga waxaa laga keenay, gaariga waxaa la soo degay, uu soo degay, wuxuu yidhi 1982dii buu soo degay.
Ayuu soo degay.
Aa, dowladdii horaa lahayd.
Ee Siyaad Barre.
Ee Siyaad Barre. Gaarigan waxaanu ka soo celinay oo markaa hore loo biliqaystay oo uu tegey oo shaqaale ahaan ku tegey gobolka Gabiley, Boore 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 buu tegey. Waanu ka soo celinay oo ka soo qaadnay, dabeetna anaa gacanteeda u galay baabuurka.
Haye, 94-kii.
94-kaas sana anaa gacanteeda ku hayay. Gaarigana waxa weeye qofku markuu gaariga aqoon u leeyahay, yaqaanana waxyaala aan sharci ahaynna oonu aanu ku shaqaynaynin, gaarigu intuu doonuu gaari karaya. Ilaa haddana gaarigii gacantaan ku haya. Intaa in leeg sanadka 34-kaa sana inuu ka badan waan gaarsiinaya haddii Ilaha yidhaho. Sidaasaan kuu sheegaya.
Waaye Cabdi Dheere, gaadhigan muddada 34-ka saneed haysay haddana shaqaynaya, maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab ah inaad gaariga ilaaliso marka hore. Gaariga waxa weeye ilaalin. Darawaliinta maanta joogtaa, gaarigii fiirka ahaa ayaa geershada wada yaalla. Waa ilaalin la'aanta, waa dhaqaale xumada, waa siduu doono qofku inuu wadayo, waa saacadaan loo baahnayn oo la wado. Intaas oo dhan baa keenaysa. Markaas intii oo dhan baan ka ilaaliya baabuurkaas.
Waktiga ayaa adiga kugu wareejiyey?
Waxay ku wareejiyey dee madaxdii markaa joogtay.
Xaggee?
Wasaaradda waxbarashada. Saleebaan Maxamuud Aadan bay ku wareejiyey.
Gudoomiyaha guurtada hadda.
Guddoomiyaha guurta hadda. Isagaa markaa wasaaradda kaa joogay. Isagaa igu wareejiyey. Isagana waxaan ku wada shaqayn jirnay Xamar baan ku wada shaqayn jirnay. Marka aqoontaydu ogaa. Markaasuu igu wareejiyey.
Markaa markuu Saleebaan kugu wareejiyey, goorma hadda ma gaadhiga ma shaqeeya, wasaaradda ma shaqeeya?
Ilaa hadda madaxa qaybta gaadiidkaanay. Waanu shaqeeyaa. Meel kasta oo dalku joogana waan ku tagaa. Kormeer baan ku tagaa. Waana caadigiisi. Waana kaas horta horta. Furihiisana waa kaas.
Waay, waynu kaxaynay si dadku u xaqiiqsadaan inuu gaadhigu shaqaynayo. Ugu dambayntii, waad aragtay dad badan oo iyagu shaqaale dowladeed oo gawaari dawliya lagu wareejiyey oo dayacaan iyo sida oo kale sifo sharci. Bal dadkaasi maxay kaa baranayaan adiga, Cabdidheere?
Wallahi waxaan leeyahay, waxaan waxa weeye ummadda wixeeda markaad gacanta ku hayso, waxaa loo baahan yahay sida uu yahay inaad ku shaqayso. Dadkan maanta joogaana waad ogtihiinoo nin walbo sida uu doono ayuu baabuurta u maamulaya. Baabuurta waxaan leeyahay dowladda iyo dadka wata iyo mas-uuliyiinta joogtaba, Baabuurta waqtiga shaqada dawladda ee loogu talagalay uun ha lagu qabto. Haye.
Shaqada qaranka goormaad ku soo biirta adiga, Cabdidheer?
Anigu waxaan ahaa ilaa 1974 baan kusoo biiray.
Ayaad ku soo biirtay? Haye.
Ilaa maantana gaadiidun baan gacanta ku haya.
Oo markaa goormaa madaxa gaadiidka lagu magacaabo?
Awalba agaasimaha waxaan ahaan jiray Soomaaliya ah.
Soomaaliya baad joogta markaa?
Soomaaliya baan joogay. Agaasimaan ka ahaa. Halkan markaan yimid oo Xildhibaan Maxamuud Aawad baan wada joognay. Dabeetana halkaan nimi qaxoonti ku wada nimi. Isaga markiiba gaadiidkii ugu horreysay oo ii dhiibay.
Waa markaa uu guddoomiye Saleebaan uu joogay wasaaradda ilaa hadda madaxa gaadiidka.
Madaxa gaadiidka, qaybta gaadiidkaan.
Waayahay.
Sidii baan nahay weli.
Marka imise wasiir baa halkan kugu soo maray?
Ilaa sideed wasiir.
Haye.
Sideed wasiir buu ka soo maray. Ilaa sagaal.
Sagaal wasiir. Haye.
Sagaal kuwa dee nin waliba nin ii dhiibay nin kaleba. Wanaagay markay arko nin waliba xilkii sii magacaabay.
Waa shaqada qaranka ma jiraa cid mar lagugu abaalmariyay arrinta?
Way ama sanadkii hore. Dowladdii hore waa igu abaalmarisay, biladna way siisay, lacagna fiicanna way siisay.
Haye.
Meel shaaricana waa lagu abaalmariyey, qaranka lagu abaalmariyey.
Waayahay.
Wasiirka gaadiidka hore Axmed Abakor shahaaduu siiyey isaguna.
Sax.
Xoogaa lacagana wuu ii dhiibay.
Haye.
Wasaaradda waxbarashadana toorna isna shahaaday siiyey.
Haye.
Marka ilaa afar shahaado, shan shahaadan haysta.
Markaa shaqsigii ugu horreeyey qaranka 34 sano gaari hayaad, rikoodhkaasaa kugu xidhan.
Ayaa xidhan.
Haye.
Haye.
Rikoodhka waxaad rabtaa inaad ka sii badisaa?
Inaan ka sii badiyaan doonaya.
Haye.
Inkastoo aanan xagga kale ka liito. Xagga kale inkastoo ka liito, ka xishoon maayee. Waxaan leeyahay haddana waxa weeyaan hawshii qaranka hayay sideedaan haynaya.
Insha Allah. Ilaa cimriga caafimaadka ku baray.
Waay.